Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada. Waa 3da bisha Shawaal sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa habeenimo Axad, Isniin ay soo galayso, milaadiyaduna ay ku beegan tahay 22ka bisha saddexaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena habeenimo caawa waxaa ka mid ah: afhayeenka Ilaalada Kacaanka dalka Iiraan ayaa caawa sheegay in Iiraan ay beegsatay goobo muhiima oo ku yaala dalalka Khaliijka, haddana ay si toosa u duqayn doonto Imaaraadka, Kuwait iyo goobo kale. Warbixin iyo macluumaad iyo muuqaal arrintaa ku saabsan ayaanu kula wadaagi doonaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah: wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar ayaa caawa si calaacal iyo catoba afka furanaya. Waxa uu la ooyayaa dhibaatada Iiraan ay ku wado gudaha Israa'iil. Waxa uu leeyahay halis aan nuuceedana soo marin ayay Iiraan nagu haysaa. Iiraan waxay khatar ku tahay shacabkeenii, waxay baabi'inaysaa dadweynihii, war shacabkiibaa halis ku jira, ayuu leeyahay. Caawa waxaan kula wadaagi doonaa muuqaal aan hubaynu kaa yaabin doono, Israa'iil oo ka cabanaysa shacabkeedii. Way soo badanaysaa arrintani. Qodobada sidoo kale aad barnaamij ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah: Israa'iil caawa waxay u diraysaa ciidamo kale oo dhanka dhulka ah oo dagaal ku qaadaya koonfurta Lubnaan. Ciidamo dheeraada ayaa loo wadaa caawa. Dagaalka qaybtiisa ugu daran waxa uu ku wajahan yahay dhanka iyo koonfurta. Iyana waxaan kaaga hayaa faahfaahin. Qodobka ugu dambeeyana, sargaal sare oo ka tirsan ciidamada dalka Ukraine oo booqasho ku tegay dalalka Khaliijka, lana kulmay difaaca iyo nidaamka dagaalka dalalka Khaliijka, ayaa waxa uu sheegay inuu aada ula yaabay sida dalalka Khaliijka lacagta uga baxaysa difaaca aada u badan tahay, haddana waxba aysan u taraynin. Oo waa kuwana Iiraan baa siday doontay meeshay doontay ka duqaynayso. Dhowr milyan ayaana uga baxaysaa nidaamyada difaaca THAAD-ka Maraykanka iyo kuwa kale. Waxaan ku hayaa macluumaad iyo sheeko arrintaa ku saabsan. Aynu ku bilowno. Iiraan ayaa caawa sheegtay inay duqaysay, welina ay dhulka dhigi doonto saldhigyada Imaaraadka, Kuwait, tusaale sida saldhigga Minhaad iyo Cali Al Saliim, iyo sidoo kale saldhigyo muhiima oo ku yaala qaar kale oo dalalka Khaliijka ah. Iiraan waxay leedahay dalalkani waxay dugaal u noqdeen ama garab u noqdeen weerarada Israa'iil ay ku wado iyo Maraykanka gudaha dalweynaha reer Iiraan. Sidaa darteed waxay leedahay lagama yaabo in iyaguna ay nastaan oo ay hergalaan. Waxa uu leeyahay sidoo kale waxaanu garaacnay, waafayeenka Iiraane, ciidamada Ilaalada Kacaanka Ibraahim wuxuu leeyahay waxaan sidoo kale dhulka dhignay oo aan burburinay goobo military, xarumo muhiima oo ku yaala gudaha koonfurta. Caawana way sii soconaysaa ilaa iyo cadowga aanu si wanaagsan u burburino. Iyaga iyo cid walba oo ay kaashanayaanna waxa ay la kulmi doonaan gantaalada halista Iiraan meel walbana uga iman doono. Dagaalka dalalka Khaliijka ayaa hadda u muuqda dagaalka si khatara oo weyn inuu u saameynayo, iyadoo Iiraanna ay duqaynta ay ku wada dalalka Khaliijka iyo Israa'iil aad moodo si saf ballaarana in ay ku wado. Dhinaca kale, Xuutiyiintana waxay digniin mar kale u dirayaan dalalka Khaliijka oo ay leeyihiin inaad isxakamaysiin waa dantiina, haddii dagaalkan aad gashaan Xuutiga ayaa idinkana idinku socoto. Bal aan marka hore isla daawana afhayeenka militariga Iiraan Ibraahim oo ka sheekeynayo weerarada Iiraaniyiintu ay qaadeen ciidankeeda oo ay ka mid tahay koonfurta Israa'iil iyo dalalka Khaliijka.
جنوب و شمال سرزمین های اشغالی فلسطین در موج 73 عملیات وعده صادق 4 با رمز یا حیدر علیه السلام مورد هدف سخت و قاطع پرتابه های سامانه های موشکی و پهپادی هوافضای سپاه پاسداران قرار گرفت. تأسیسات نظامی و مراکز امنیتی در آراد، دیمونا، ایلات، بئرالسبع و کریات گات در جنوب سرزمین های اشغالی فلسطین پس از فروپاشی سیستم پدافندی این ارتش غاصب صهیونیستی و پایگاه های علی السالم، منهاد از ظفره ارتش تروریست آمریکا در منطقه توسط سامانه های موشکی فتاح، قدر و عماد و پهپادهای انهدامی مورد اصابت دقیق قرار گرفتند. آنچه زیرساخت‌های سوخت و انرژی ایران از سوی دشمن مورد تهاجم قرار گیرد، کلیه زیرساخت‌های انرژی، فناوری اطلاعات و آب شیرین کنهای متعلق به آمریکا و رژیم در منطقه هدف قرار خواهند گرفت. و ما النصر الا من عند الله العزیز الحکیم.
Kaasi wuxuu ahaa afhayeenka ciidanka Ilaalada Kacaanka dalka Iiraan Ibraahim oo sharxayay in ay beegsadeen goobo. Waxa uu leeyahay waxaynu duqaynay Aan isticmaalnay weerarkii 73aad, duufaan 73aad. Waxaanu burburinay xarumo muhiima. Ciidamada ilaalada kacaanka waxay beegsadeen koonfurta Israa'iil, burbur daran ayaan gaarsinay. Sidoo kale saldhigyada ciidamada Maraykanka ay ku leeyihiin Bariga Dhexe, Al Dhafra base-ka la yidhaahdo, sidoo kale Arad ayaan xalay duqanay, Dimona ayaan duqanay iyo goobo kale. Dagaalkana wuu sii socon doonaa, cadowgana waan burburin doonaa, ayuu leeyahay, iyaga iyo cid walba oo ay isgarabsanayaan. Waayahay saaxiibada qiimigalo, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar ayaa banaanka usoo baxay. Markan ma dhahayo innagaa wax burburinay iyo maaragtay, markan Israa'iil iyadaa caawanayso. Markani waa cato waxa ay banaanka la yimaadeen. Saraakiishii, ciidamadii, madaxdii ayaa markaan muujinaysa. Laba istaraatiijiya baa laga leeyahay. Mid horta dhibaatadii la qarin la'yahay, burbur weyn baa gaaray Israa'iil oo aan la inkiri karaynin. Nidaamkoodii difaacana wuxuu u muuqdaa inuu wax qaban la'yahay, ilaan iyagii baa qaranaya, wasiiradii baa qiranaya, madaxdii baa qiranaya, taliyaashii ciidanka baa qiranaya in gantaalada Iiraan ay ku dhacayaan gudaha Israa'iil. Iyagu waxay doonaan ha ka wadaan, weliba wixii maqalay muuqaal baa la arkaya. Qorshaha labaad ee uga danleyin waxa ay tahay in la diyaariyo dadka qalbiyadooda, la tuso Iiraan inay halis tahay, Iiraan inay Yurub khatar ku tahay, inay America khatar ku tahay, shacabka caalamka inay khatar ku tahay, bulshada inay khatar ku tahay, caruurta iyo dumarka inay beegsanayso. Waa la diyaarinaya, dadka dhagooda la carbinaya. Kadibna ujeedka maxay tahay? In weerarka iyo aragtida adduunka la mideeyo si Iiraan loogu wada joosto. Ilaan hadda Maraykan, Israa'iil keligiis Iiraan way dhaqaajin layihiin. Waxay rabaan dalalka kale iyo bulshada kale in dagaalka lagu soo daro. Dagaalka waa dagaal laga leeyahay hadaf fog iyo ujeedo weyn, sida aan kusoo sheegnay barnaamijkii kan ka horeeyay. Haddaadan soo daawanin, soo daawo. Waxaan kula wadaagi doonaa wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil oo sharxaya goobaha ay burburiyeen gantaalada Iiraaniyiinta, isagoo dhahaya tani waa halis weyn, shacabkii ayay beegsanayaan, waa cadow, caruurta, dumarka, waayeelka, goobaha shacabka. Xarun military meeshan kuma taala, ayuu leeyahay. Wax military meeshaan ma joogo, shacabkii ayaa la baabi'inaya. Bal ila daawo Gideon Saar.
You can see here very clearly another attack.
Kaasi waa wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar oo sharxaya oo le maaragtay Iiraan laga bilaabo maalintii dagaalka ay bilowday ilaa iyo hadda waxay beegsanaysaa shacabka iyadoona kala soocaynin. Meeshan xarun military kuma taalla, wax yaalla ma lahan, waxa goobihii shacabka. Iiraan meeshan ayay beegsanaysaa, shacabkii ayay baabi'inaysaa, ayuu leeyahay. Macnaha heer waxaa la marayaa Israa'iil ay ka dacwoonayso in shacabkii la dilayo. Shaki kuma jiro in wax laga bartay dhibaatada shacabka Qaza gaar, iyadoona qarniyo kasoo wareeganin. Taariikhdu waxay qoraysaa Israa'iil wixii laga dacwoonayay oo iyada lagu haystay maanta iyada inay ka dacwoonayso. Waayo, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Israa'iil caawa waxay diraysaa ciidamo dheeraada. Dagaalka waxa uu hadda ku wajahan yahay koonfurta Lubnaan. Dagaalka Lubnaan waa uu ka duwan yahay dagaalka Iiraan iyo Israa'iil, waayo Lubnaan si gaar ayay Israa'iil rabtaa dhanka dhulka inay u qabsato. Waxaa la jijibinayaa bridge-yadii, buundooyinkii, sidaan barnaamijkan ka horey kusoo sheegnay. Hadda waxaa la rabaa in ciidamo dheeraada, sida wasiirka difaaca Israa'iil uu leeyahay, loo diro koonfurta. Laakiin Xisbullah iyana dhinaca dhulka waxay uga jirtaa difaacan caadi ahayn, jilbaha dhulka la isu dhiganayaa. Waxaad moodaa dagaalkii ugu halista badnaa ee Bariga Dhexe ka dhaca inuu hadda socdo, waayo markaad eegto sida Iiraan dagaalkeeda loo diyaarinayo, sida Iiraaniyiintu isku diyaariyeen, Xisbullah bilihii u dambeysay siday u aamusan yihiin, sida hadda waqooyiga ay u burburiyeen iyo sida Israa'iil ay doonaysa dagaalkan inay maalin walba u ballaariso. Waxaan kula wadaagi doonaa wasiirka Aljaziira warbixin ay ka diyaarisay wasiirka difaaca Israa'iil ee Katz oo amraya in dagaalka ciidamada dhulka ay galaan Israa'iil, oo ay markaa uu leeyahay waxaynu soo qabqaban doonaa goobaha saldhigyada fadhiga u ah Xisbullah. Waa kana, ila daawo Katz oo arrintaasi ka hadlayo, Aljaziira oo warbixin ka diyaarisay.
Israel is sending more troops to support its ground invasion in southern Lebanon. Defense Minister Israel Katz says he's instructed the military to speed up the demolition of Lebanese homes in the south to end what he called threats to Israel. Airstrikes targeted several houses and commercial shops in the southern Lebanese district of Tyre. More than 1,000 people have been killed in Lebanon and more than a million displaced since the conflict reignited earlier this month. Heidi Pett is live for us in Tyre in southern Lebanon. Heidi, what can you tell us about this escalation now from the Israeli army on their ground offensive, this demolition of houses and buildings in southern Lebanon?
So this is something that we have seen across southern Lebanon, not just in the last couple of weeks, but in fact over the last 15 months, this continued pattern of the destruction, the detonation of houses in villages close to the Israeli border. I was just speaking with some people from UNIFIL, actually, who are headquartered in the town of Naoura behind me, and they say that over the last 24 to 48 hours, they have been hearing continuous explosions.
Taasi waxay ahayd Aljaziira oo warbixin ka diyaarisay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil oo amray, xitaa ma ahan militariga Xisbullah in lala dagaalamayo, guryaha Lubnaan burburiyaan dhahu kule guryaha. Hadda in yar kahor waxay ka dacwoonayeen guryo Iiraan beegsatay. Haddana iyagaa wuxuu amrayaa, sida Aljaziira ay ku waramayso, wasiirka difaaca Israa'iil Katz, waxaan amray buu leeyahay ciidamada inay burburiyaan dhismayaasha guryaha dalka Lubnaan. Waayahay, saaxiibada qiimiga oo qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena waxaynu kusoo xilaynaa mid ka tirsan saraakiisha iyo ciidamada dalka Ukraine oo booqday goobta loo yaqaano dalalka Bariga Dhexe. Ninkan waxa uu leeyahay, waxaan la yaabay buu leeyahay in wadamada Khaliijka. Bal eeg sargaalkan, waa sargaal sare oo ka tirsan ciidanka cirka Ukraine oo loo diray Khaliijka. Waxa uu sheegayaa inuu aada ula yaabay markuu arkay dalalkan oo hal bartilmaameed ku ridaya ilaa iyo sideed gantaal oo Patriot ah, xitaa marka bartilmaameedku yahay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee qiimaheedu jaban yahay, sida uu sheegay wargeyska The Times. Waxa uu leeyahay halkii gantaal oo nidaamka difaaca Patriot wuxuu qiimo ahaan ku fadhiyaa 7 milyan oo dollar. Waxa uu soo ridayaa diyaarad aan duuliyaha lahayn oo qiimo ahaan ku fadhiya 25,000 oo dollar. Wuxuu leeyahay nimankan Khaliijka maba fakaraan buu leeyahay, gantaalada Iiraan ay samaysatay iyo droneska ayay ku samaysan karaan iyagoo badan, macnaha intaasoo milyan oo drone bay samaysan ama 100 drone ay ku samaysan karaan, aan idhaahdee 700 oo drone, macnaha 1000 drone iyo ka badan ayay ku samayn karaan halkii gantaal Patriot ah oo 7 milyan ugu fadhiyo. Markaas waxay kusoo ridayaan hal diyaarad buu leeyahay oo 25,000 oo dollara. Ukraine waxay ka mid tahay dalalka sida weyn dagaalka uu saameeyey, ilaan dagaalka Ruushka ay la gashay muddo 3 sano ku dhow dhibaato weyn baa ka raacday, burbur badan baa kasoo gaaray. Macnaha 4 sano ilaa iyo 3 sano inta udhexaysa dagaal ku jirta. Intaasoo sano Ukraine waxbay baratay, waxay soo saaratay diyaarada kuwa Iiraan oo kale, Shaahid oo kale ah. Waxa ay samaysteen nidaam difaac, waxay muddo iska caawinaysa iyadoo dagaalka looga kala baxay. Ukraine kaalmadii ay ka rabta kama helin Maraykan. Ukraine waxaan ka wadaa, Maraykan kama helin taageeradii ay ka filaysa. NATO oo dhan marka la isku darana sidii ay rabta kama helin. Yurub hub iyo mararka qaar iyo taageero afka iyo dhaqaale ay ku bixiyaan iyo haa, laakiin looma hiilinin. Taas waxay bartay Ukraine dadkeeda inay qaxaan, qaxooti, dhibaato inay dalkii Ukraine inuu burburo. Laakiin iyadana military maanta Maraykan caawinaya soo saaratay diyaarado, waxay soo saartay Patriot, aan idhaahdee Shaahid oo kale ah, oo Maraykanka uu ka baryay hadda inuu ka iibsado. Marka.